Showgan habeenkii qabsanaysa Ugbaad habeenkii ku xigay waxaa isna show lahaa ama xaflad lahaa Team 27, team ka mid a musalsal la Calaf iyo magaranaysa Caashiq la yidhaahdo, oo ay wadeen dhalinyarada Team 27 ee reer Malaysia, gaar ahaan laga sideyn jiray channelka ninka lagu magacaabo Ken Aid. Haddaba iyadoo arrintaasu jirto ayaa kusoo beegantay xafladan, iyadoo taa qabanqaabada la wada ayaana sababay, saaxiibayaal, in showgaasu aanay ka qayb gelin dhalinyaradaasu. Xataa waxaan filayaa inaanay Kooko ka mid ahayn dadkii ka qayb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya. Markaad ku horeysan soo marta hadday tahay, waxaan ka codsanaya daawada muuqaalka inaad share garaysid. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal, ku mahadsan la joogitaankiina kamid ahaanshiina. Soo dhawaada saaxiibayaal, bartan naga daawanaysan waa bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed iyo sidoo kale bartana YouTube Caawile Fashaa. Labadaba muuqaalka waan soo gelinayaa oo waxaan doonayaa labadaba inaad naga wada dheehataan, eedukuna muuqaalka meel dheer sii gaadhsiiya. Thank you so much waan leeyahay. Muuqaalka saad soo wada aragteen iyo saalkan uga jeedaanba ama saydin wada muuqanaysaba, muuqaalka maantaan ka hadlaya waxaa weeye arrin aad iyo aad u layaab badan. Waxaan wada ogsoonahay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia inuu show ka dhacay, showgaas oo qabsatay hore sanad ku baahiyay 2 habeen ka hor xilligan muuqaalka inuu soo gaadhayo fanaanadu baad aragsan. Haddaba showgaas su-aalo badan baa ka dhashay. Markaan falanqeeyay, markaan dul istaagay, su-aalo badan baa ka dhashay showgaas. Waxaa jira dhalinyaro badan oo kasoo qaybgelin oo Team 27 ka mid ah, oo ay kamid tahay magaranaysa gabadha lagu magacaabo Coco Bule, soo kale Amiiro Qurux, soo kale magaranaysa Ken Aida iyo soo kale Sandus. Aan ma haddana qaldan, Sandus ay ku jirtaan filaya, laakiin aan kasoo qaybgelin. Haddaba maanta waxaan doonayaa, dad badan baa markaan muuqaalkan dhigay, in ka badan dhowr iyo 20,000 baa Facebook daawatay, YouTube 2000 iyo dheeraad baa daawaday. Magaranaysa ayay waxau noqday muuqaalka muuqaal falcelin badan ay sameeyaan. Dad badan ay aniga magaranaysa igu yidhahdaan, "Cabsaaqow, waxbaa halkaa ka qaldan, halkaa wax ka sax." Waayahay, haddaba saalkan ugu wada jeedaa masaan hore kula wadaagay, showga waxaa kasoo qayb galay ninka ugu weyn Team 27, oon la odhan karin ninkaasu dee magaranaysa wax weeyaan mar hadduu isagu joogo cid kalaa ka maqan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, saddexna hablood ee kale maxaa diidan inay kasoo qayb galaan, iyo wiilkan kale dhalinyarada ay lagu magacaaba showgan Ugbaad Aragsan inay kasoo qayb galaan? Maxaa dhex maray Ugbaad Aragsan? Sidee wuxuu jiraan? Waa su-aal adiga iyo aniguba ay dhammaantiin iswada weydiinayaan, laakiin maanta anigu aan doonaya idinka jawaab intaan idinka xogaalsanaan ka baadhay. Waayahay, showgan habeenkii qabsanaysa Ugbaad habeenkii ku xigay waxaa isna show lahaa ama xaflad lahaa Team 27, team ka mid a musalsal la Calaf iyo magaranaysa Caashiq la yidhaahdo, oo ay wadeen dhalinyarada Team 27 ee reer Malaysia, gaar ahaan laga sideyn jiray channelka ninka lagu magacaabo Ken Aid. Haddaba iyadoo arrintaasu jirto ayaa kusoo beegantay xafladan, iyadoo taa qabanqaabada la wada ayaana sababay, saaxiibayaal, in showgaasu aanay ka qayb gelin dhalinyaradaasu. Xataa waxaan filayaa inaanay Kooko ka mid ahayn dadkii ka qayb galay xitaa xafladii Ken Aida oona ku jirin. De qofka biniadamka hawl iska yaran karaa, dadku iska magaranaysaa, iska magaranaysaa, waa waqtiga iyo waayaha iska magaranaysaa badan oo iska culus. Marka iyadoo taasu jirto daraaddeed, haddana magaranaysaa ma jirto inay kasoo qayb galaan showgaas. Si kastaba ahaato, without sababta ama sababaha aan uga soo qayb gelin inay sababtaa tahay ayaa aad iyo aad loogu badinayaa, balse laakiin wixii kale dhibaato jiraan dib bay kasoo bixi doonaan. Anigu intaasan ka ogahay, intaasan xog soo helay. Adigu daawade, maxaad og tahay? Maxaad xog ka haysaa showgaas? Sababta aan afartan dhalinyarada uga soo qayb gelin maxay tahay sababteedu? Sidee aday kula muuqataa? Maxay aday kula tahay? Sidoo kale waxaa badanaa lagu soo bishigareynayay muuqaal Amiiro oo tagaysa guriga Sandus oo calankan magaranaysaay SSC Khaatumo ama calanka reer Khaatumo ay samaysteen, ama calanka magaranaysa dadka deegaanadaas ay samaysteen, oo asaga yidhahdeen ay Amiira ugu tagayso magaranaysaay calankaas, oo badanaa la yidhaha calankan baa iyadu aaminsantahay Somaliland iyo waxyaabaha xingaas. Horena qabs baa u jira baraha bulshada iyadii Kooko iyo isdhex maray. Haddaba badanaa horta haddaad social media isticmaasho, walaa Khaatumo, walaa Somaliland, walaa Soomaali, walaa Puntlander, walaa Jabuutiyander, cid kasta adigu inay dhexda ku haato qurux badan oo mar walba adigu aad ahaato ka dhexda taagan ee intaasoo qofa udhexeeya. Mar walba inaad xusbi taageerta haddaad magaranaysa dadka baraha bulshada ku jira tahay inaad taageertay maaha, inaad dowlad guri ay taageertay maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar walba dhexdhexaad inaad midha lahaato. War way fahamtay soo maaha? Dhalinyarada iga dambaysa social media soo geli doonta mar walba taasoo quruxdan. Imise dhalinyaro inta halkan joognay ayaa taqaanin social media soo galeen, faara noqon, haddana la waayay? Sababta maad fahmaysaa? Qabiilaadka ku dhex milmeen. Markastoo qabiil ku dhex milanto oo markastoo adigana calankaagu hoos u dhaco. Marka haddaad doonaysa calankaagu inuu iska taagnaato, dowladdu calankeedu iska taagan yahay ahaato, mar walba waa inaad ka dheeraato qabyaaladii qabiilka. Marka arrintaas saasay ahayd, saasaan u dhacday. Adigu daawada, maxaad ka ogtahay? Xogaa nala wadaag bal dareenkaaga, aragtaada una caadi fadasnin. Aad iyo aad baad mahadsantihi.